Magaalada Melbourne ee wadanka Australiana waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo looga hadlayay sida wax looga qaban karo dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka magangelya doonka ah ee kusii qulqulaya dalkaasi Australia, oo Soomaaliduna ay qayb ka tahay. Kulanka ka dhacay Melbourne oo dad badan ay kasoo qayb galeen waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Xasan Faarax Gudaal oo nooga soo warama Melbourne.
Shirkan oo looga hadlayay arrimaha qaxootiga iyo dadka magangelya doonka ah oo ay soo qabanqaabiyeen ururada xuquuqda aadanaha u dooda iyo dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha qaxootiga ayaa lagu qabtay bartamaha magaalada Melbourne ee gobolkan Victoria. Shirka oo si aada loogu lafagurayay dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka asylum seekerska ah ama magangelya doonka ah ee soo beegsanaya dalkan Australia ayaa waxaa sidoo kale lagu soo qaaday laba gabdhood oo Soomaaliya oo ku jira xero qaxooti oo ku taala jasiiradda la yidhaahdo Nauru, kuwaasi oo la sheegay in lagula kacay fal kufsi ah, waxaana liidata xaaladooda caafimaad sida wararku ay sheegayaan haatan. Kulanka waxaa sidoo kale kasoo qayb galay xubno ka socday dowladda dalkan Australia iyo xubno ka socday jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Victoria. Faarax Maxamed Warsame oo jaaliyadda Soomaalida u matalayay kulanka ayaa markii uu soo dhammaaday saxaafadda warkooban siiyey.
Waxaan Somali Channel uga mahad celinayaa fursaddan maanta halkan ay nagu siisay. Sababta annagu halkaan aanu nimid oo naloogu yeeray waxa weeye, waxaa jirtay arrin xoogaa dhib ah oo ka dhacday meel detention center ah oo ku taalla waddan la yidhahdo Nauru. Halkaasi waxay dhib ku soo gaadhay laba gabdhood, sida wararku nagu soo gaarayaan, oo Soomaali ah, asal ahaan Soomaaliya ka soo jeeda, oo halkaa ku jiray oo dhibaato xoog leh runtii ay soo gaartay ka dumar ahaan. Gabdhahaasoo runtii ka soo qaxay marka hore, dhibaato ka soo cararay, soona aaday waddamadan annagu aanu joogno si ay nolol tii dhibkii ay marka hore ay heleen nolol ka wanaagsan si ay u helaan. Marka arrintaasi wixii ay ka cararayeen wax ka daran ayay la kulmeen. Marka waddankan Australia aynu joogno arrintaasi waxay dowladdu bilowday, weliba waxaan leeyahay xisbiyada iyo dadka kale ee u dooda xuquuqda aadanaha, inay arrintaasi wax ka qabtaan una istaagaan dadka halkaasi ku dhibaataysan. Annaga markii fariintan ina soo gaartay, isla markiiba tallaaba aanu qaadnay ka jaaliyad ahaan. Waxaanu la xiriirnay dowladda Australia, waan la xiriirnay. Sidoo kale waxaanu la xiriirnay MP-yada halkan laga soo doorto oo annagu weliba meesha aanu degannahay laga soo doorto, sida Adam Bandt. Waxaanu ka codsannay arrintan iyada ah inuu gacan naga siiyo, khaasatan labada gabdhood ee Soomaalida ay dhibta soo gaadhay, iyo haddii ay jiraan carruur Soomaaliya oo halkaa ku xiran iyo dadka kale oo refugee oo halkaa ku xiran, dhammaantood in laga caawiyo oo gacan ay naga siiyaan. Arrintii markaa jawaab bay naga soo siiyeen, waana sababta keentay casuumaaddan halkan ay noogu yeereen.
Zara Hudson oo ka mid ah golaha sanadka ee dowladda federaalka ee dalkan Australia kana soo gasha xisbiga Greenka ayaa sheegtay in gabdhahaasi Soomaalidu ay dhibaato badani gaartay, ayna rabto inay u sheegto dadka Australiyaanka ah waxa ka socda xeryaha dadka qaxootiga ah lagu hayo ee ay fangarayso dowladda Australia, iyadoo xustay in hablahaasi Soomaaliyeed ay la kulantay muddo haatan laga joogo 2 sannadood.
And I've been touring the country and telling Australians about what is going on inside Australia's funded detention centres. And we have one on Nauru, and there is a number of particularly young Somali women in that camp. I met them there 2 years ago. They are still on that island, and many of them are suffering in a terrible way. It has taken far too long to get them off that island, and now they are in a situation where they are isolated, they feel scared, and I imagine they would be very, very heartened to hear directly.
Adam Bandt oo xubin ka ah xisbiga Greenka kana soo gala magaalada Melbourne ayaa isna waxa uu yidhi:
Many of the women are there by themselves, and they've come because they were at risk of their life and when they were fleeing. And we all know the reasons that people are fleeing Somalia, and sometimes it's much, much worse for women. And so they have fled to come and seek safety. And now on this island and on Nauru, the police are sometimes the bad guys, and the police aren't, and the guards aren't necessarily looking out for people. And so many women are now finding themselves in places or rooms or houses with doors that don't lock,
Shirkan oo ka dhacay daarta la yidhaahdo Melbourne Heart ama wadnaha magaalada Melbourne ayaa ugu dambeyn kusoo idlaaday jawi wanaagsan, waxaana indhahaagu ay qabanayeen dad badan oo qiiraysan oo qaarkoodna ay ilmeynayeen. Xasan Gudaal, Telefishinka Somali Channel, Melbourne, Australia.